Kama heesi karto Hargeysa, kama heesi karto Hargeysa. Ma hooyadaabaa le? Hooyadaadii ftada qarmuunayd was fatarayo fataruhu dhalay nijaastay xaarka cuna. Marti baad ku tahay, berina waad ka dareeraysaa Hargeysa. Waxaanay lahayn bay isi siiyaan. Qofku waxaanu lahayn hadduu isi siiyo, qof aanu hayn hadduu ismoodo, ceebahaasaa ku dhaca, ceebahaasoo kalaa ku dhaca. Ceebtaasaan idiin diidanahay. Garxijisow, inantaa yar xafladda haddaad u qaban weydaan, ceebtaa Isaaqna waa u soo hoyseen, Somalilandna waa u soo hoyseen, aniguna tolkay baa tihiin, wanaaggiinaan jeclaya, sharaftiinna. In adeerow, xafladdaasaa dhacdo. Habar Jecla cabsi cabsi kulahaa. Habar Jecla hadday cabsi cabsi tahay, waxay iska celiso. Habar Jeclo hadday cabsi cabsi tahay, waxay iska celiso. Adeerkood ha la soo baxaan. 70 kilomitir buu jiraa Burco. Inanta yar bay gogaradda kala baxayaan. Gogaradda noo bixi, Faysal baanu ka urinaynaa. Waa lagaa yeeli maayo. Dhaqankaa anagu ma lihin, ana xishoonnaa, dumarkaanu ka xishoonnaa. Waa kuwanaanu qabnay guryaha noo jooga, waa kuwiina dhalay, waa kuwaanu dhalnay, waa kuwiina la dhashay. Rag baa la isqabtaa. Haddaad nin tahay, nin baa lala dagaalamaa. Haddaad gabarh tahayna, dee gabadhaa orada la dagaalam. Goormaan anagu dumar noqon? Goormay Habar Jeclo dumar noqotay? Goormay Habar Jeclo dumar ku aarsan jirtay? Yaa Habar Jecloy, ciidanka meesha ku xidhan oo dhan Somaliland baa laga xidhay, adiga lagaama xidhin. Ciidanka meesha ku xidhan Somaliland ayaa laga xidhay. Inaadeer orodoo u taga Cabdiraxmaan Cirre iyo Muuse Biixi. Raggii ka soo yaacay soomay ahayn Muuse Biixi iyo Nuux Taani? Dee horda iyagii qabsada, noo soo daaya dhahdee dadka iyagii. Laakiin inantan yar baan ku dhagayaa, ma heesi karto ba'anayey. Gabadh Dhulbahantaaba Hargeysa timi. Hargeysa ma moodaa inay leeyihiin? Suuligaad qotaan, masaakiin baad tihiin, heesahaad u qortaan. Annaga runta idiin sheegna, Somaliland heesahaad u qortaan. Gabadhan yar Garxajis baa awow u ah, wallaahi baydaan taaban karay. 19 militariya saa u garab taagan, 19 Garxajis saa u garab taagan, 19 Arab ah ayaa saa u garab taagan. Showgana waa loo buuxinayaa. Bal maxaad qaban? Bal maxaad dhihi? Bal maxaad samayn? Haddii loo diidana, haddii loo diido gabadhaas oo showgaa ay qabsan weydo, waa ta koowaad, Cabdiraxmaan Cirraa ceeboobaya. Waa ta labaad, Garxajisoo saldanadii reer Sheekh Isxaaqa ceeboobaysa. Waa ta saddexaad, Isaaqoo dhan baa ceeboobaya. Waa ta afaraad, Somaliland baa ceeboobaysa. Waa ta shanaad, inaynu doqomanahay oo fulaynahay oo aan waxba iska celin karayn oo dumarka ku aarsannaa soo baxayso, bannaanka imaanaysa. Waa shantaas, waa kugu dhacaysaa. Run baanu sheegaynaa, Ilaahay baanu ka baqaynaa, Ilaahay baanu u sujuudnaa, halkaa dhulka u dhignaa. Idinkaan idiin sujuudnaa, idiin tukanaa, idinka baqnaa. Arda xishooda, wax isku faa. Habar Jecla wallaahi cabsi cabsi. Habar Jecla waa masaakiin, waa masaakiin. Maalinna goosha Isaaqaa eryataa, maalinna Qadan Qaran baa eryataa. Ma dadkaasaa Hargeysa leh? Ma dadkaasaa Hargeysa wax ka ah? Hadday Hargeysa leeyihiin, qooqaaga qaranka qashinka laguma soo tuureen. Hadday Hargeysa leeyihiin, qooqaaga qaranka qashinka laguma soo tuureen. Run baa laguu sheegaya dii, run ayaa laguu sheegaya. Mid qarin maayo, ama xanaaq ama ooy ama nacle lulule. Bartaasaa inanta xafladdaa loo dhigaya. Way buuxsanaysaa, way qaadanaysaa waxay doonayso, xafladday doonayso qabsanaysaa. Saddex xafladood hadday qabsanaysa, waa loo qabanayaa. Garxijis baa awow u ah de. Waxaad moodaysaa wixii midga ah inay de waxu yihiin. Kuwiinan qaylinayow, kuwiinan Habar Ale cabsi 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 lahow, Habar Awal cabsi cabsi kuwa laho, Samafala halkan ka calaacalay, Samafale ayaa halkan ka oynaya. Orday wiilkiina idinku Hargeysa geysta haddaad laandheerayaal tihiin sida Baabullaahi. Baabullaahi waa ninkaa ciidagalay Garxajis intuu afkiisa u taagay wuhi: "Aniga dalkayga iga xiga, aniga Ilaahay ka sukowa, meesha anaa iskale." Samafale halkaa idiin oynaya. Samafale ordoo kaxeeyo geeya Hargeysa. Gabadh Dhulbahanta ah oo Garxajis wuxuu yahay, waxba walaydaan ka qaban karay. Haddaad leedihiin annagu Habar Awal baa noo Hargeysana wax ku naha, carruurtiinnii baa tallaagada ku jirta. Kuwiinii laydinka laayey tallaagada ka saara. Haddaad Hargeysa wax ka tihiin, Hargeysaan wax ka nahay, Habar Awal baanu nahay. Ordoo kuwiinna tallaagada ku jira meydkiinna ordoo aasta. Qurun iyo qurunka loo waaye liitaa. War hablaha yaryar ka fogaada, war hablaha yaryar ka fogaada. Habar Awalay, carruurtaadaa meyda tallaagada kala soo bax, kala soo bax. Aarka reer Sheekh Isxaaqow, tallaagada kala baxa carruurtiinna oo aasta. Hablaha yaryar ma garhka yogolkaad ugu aasaysa, ugu aaraysaan? Ma garhka yogolkaad xusuusateen? Garhka yogolka idinkaa ka soo cararay, idinkaa ka soo yaacay Faysal, idinkaa raggii Isaaq ka soo cararay. Allama imaan karaana wallaahi. Habar Jecla cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi xaggaan ku nahay. Haddaanu cabsi cabsi nahay, Buqdharkiin bana lagu gubi lahaa. Ma waxaana lagu gubi lahaa meeshii yareed halkan. Waar anagu ma nihin cabsi cabsi. Inantaa yar ha laga fuqo.
Oo ceebta naga daaya oo Ilaahay alaarina shaashaday gargaraac. Bilaahi calaykum, ar wallahi way igu dhegantay shaashaday gargaraac. Waar inanteer haynagu ceebaynina. War tol baynu nahay, aynu isqabsanno. War raggu waa isdilaa, war raggu waa isdilaa, raggu waa isdilaa. Naclaa bihin ku yaale, raggu waa isdilaa. Ordo ilma adeeraya, xishooda. Kuwa kuwii ugu waaweynaa, kii Habar Awal waa xigmaawi, kii kale Habar Jecla waa kaa sakhraansanaya. Amiir wallaahi waa la dilayaa, ma qabsan karto, ma qabsan karto. Awowgii baan Hargeysa joogay. Saddex baa jooga, saddexdaasna waa saddex ka soo carray Dhulbahanti iyo Warsangeli. War orda wax iska celiye, war orda wax iska celiye, oo Dhulbahanta aynu ku duulno, oo aynu Warsangeli ku duulno, oo aynu Garaajaamaca aadno, oo wuxuu inoo jiraa garhka Yigulku iyo Faysal waxay inoo jiraan 70 kilomitire, aynu u tagno. Laakiin inan yar oo Soomaali ah oo awow aynu u nahay oo inoo timi oo fannaanada ayaa tidhaaheen waxaanu samaynaynaa, waanu u diidaynaa waxeeda. Kuwii Isaaqaasoo kuwan Muqdisho tuban iyagoo nigisaanta sita, kuwii Isaaqaasoo kuwan tuban Ceeri Gaaba iyo Buuhoodle iyo Laascanood iyagoo marya xunxun sita ee Dhulbahantaha baryay. Goormaad qiimo yeelateen? Goormaad qaaya yeelateen? Goormaad dad noqoteen? Waa laydinka adkaaday. Dhulbahanta Somaliland waa burburiyey, annagaa idiin qirayna. Somaliland Dhulbahantaa baabiiyey, waana abaalkiina. Dhaqan xumidaasaana laydinku arkay. Adnaagaha maanta ugu dhegan tihiin. Ma waxaasaa wax la qaybsan karaa? Ma waxaasaa qaran noqon karaa? Ma waxaasaa dad noqon karaa? Ma waxaasaa ismaamul noqon karaa? Carruurta sideeddaa isdhalay baa tihiin, sideediina meesha wada jooga. Sinjigaa bihin wasi midgaha tihiin be oo carruurta dhashanna ka fogaada. War carruurta yaree dhiiggeena ku jiro waar ka fogaada. Alle qiimaha idinka qaadi oo qaayamo lihidini oo ma fikirtaan. Suldaankooda isma qabto, inantooda isma qabato, kuwooda talada hayaa isma qabtaan. Fulaynimay halkaa la wada fadhiyaan. Fulaynimo lagaa yeeli maayo. Soo ma doonaysid Dhulbahante? Bartaasuu joogaa, ugu tag. Ma Hargeysuu joogaa Dhulbahante? War inanteer awowbeynuna naclaaho idinku yaala fadray fadroda gunyiga guntu dhashay. Ma xishootaan, ma xishootaan oo wax iskuma fashaan, oo awowgiin baan gar loo dhiiban jirin, oo ayaydiin baan talin jirin, oo hooyadiin baan qiimo lahayn. Mar haddaad dumarka eryataan, wallaydaan dumar xalaala idin dhalin, wallaydaan hablo sharaf lala dhalan, wallaydaan qabiilo qiimo lala aydaan ahayn. Aarordoo Ilaahay ka baqa. War sidan wax isugu dhaama, war sidan wax ka bedela. War waynu ceebownay. War dumarka kuma aarsanayno. Haddaynu Dhulbahante ka aarsanayno, Dhulbahante iyo Warsangeli haddaynu ka aarsanayno, raggooda aynu raadsanno, raggooda aynu raadsanno. Ku aarsan mayno Kiin Jaamac, ku aarsan mayno. Garhka Yigolka loogu aari maayo Kiin Jaamac, Faysal Cabdi Bootaan loogu aari maayo Kiin Jaamac. Loo soo qabanaya kuwii la midka hadda loo soo qabto, idinkii sii daynaya hooyadiin furtada ka wasay, khaniisiin iyo khaniisiintu dhashay. Faysal kuwuu soo qabqabsaday ee isagu soo xidhxidhay, soo tan idinku aad sii dayseen. Adeerkan Faysal bay wax ka sheegtayo, waa Faysal bay wax ka sheegtayo. Waa murqaanka iyo daroogada, murqaan iyo daroogo iyo qurun iyo fadaraati daroogo laan baa tihiina. Inanta yar gogorada uga fuqa, aanay ahayn dee gogorada soo wada xidha. Annagana ceebayn maysaan, nala sheekaysan maysaan, wax noo sheegi maysaan, wax nagu darsan maysaan. Annagu waanu idin karbaashaynaa, hablaha ka xishoodaanu dhahaynaa. Fanaaniintu qabiil ma laha, dowlad ma laha. Halkaas Jabuuti bay ka heesaysaa, Puntland bay tegaysaa, waxay tegaysaa Jowhar, waxay tegaysaa Galmudug, waxay tegaysaa Banaadir, meeshay rabtay tegaysaa. Waa fanaanad ummaddaas Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadashana waa u heesaysaa. Nacla idinkii hooyadiinni wada oromka haydba ku yaala. Oromo oromo dhashay, fadare fadara dhalay, qurun qurun dhalay, gaajo gaajo dhashay baa tihiin. Annagana ha nagu ceebaynina. Habaraa walay annaga inaadna ceebaysaan baa doonaysaa la dhaho Habar Jeclaa inantii shawga u diiday. Umaanaan diidin, waanu ka soo hor jeednaa, waanu ka mudaharaadaynaa, waanu haysannaa kii ka daba hadlay inantaana, inantaa kii ka hadlayna waabaanu haysannaa. Muxuu ahaa kan abwaanka la sheegayo? Muxuu ahaa kan abwaanka la sheegayo ee martida isaguna Hargeysa ku ah? Kan isaguna martida Hargeysa ku ah muxuu ahaa? Marti baad ku tahay, Habar Jeclaata naagihiinan yacyacya xalanaasa waaweynta inaada Hargeysa ma hooyadaabaa leh? Hargeysa ma hooyadaabaa leh? Marti baad ku tahay. Runtaa laguu sheegay, lagaa qarin maayo, lagaa qarin maayo. Qamar Suugaani baa dhinac socda, BK baa dhinac socda, rag baa garab taagan. Showgaas waa dhacaya, Garxajis baa ka taliya. Orda wax kala sheega, oohinta ka daaya. Marti haddaynu nahayna waa reeraha dowladda Hargeysa iska leh. War hurdada yaynaan ka kicin, war reeraynu marti u naha. War Hargeysa reer baa leh, reerka aynu martida u nahay waa reeraha iska hurda ee raaxaysanaya. Hurdada yaynaan ka kicin oo la dhihin midgahanaynu soo dhawaysanay waa hay yaani berri laynaga saarin meesha.
Meeshan berriyaan laynaga eryi. Habar Jecloy, kiin baa isleediin waa la eryayaaye. Wallaahi idinkaa ka fudud. Wallaahi intii kiin laga saari lahaa Hargeysa, Habar Jeclaa ka fudud. Igu wallaahi Habar Jeclaa ka fudud. Habar Jeclaa ka fudud. Saa meesha xaarun baabay la jooga. Wuuba iskaga xaarxaarayeen Hargeysa. War Hargeysa ma hooyadaa baa kuu dhiibatay? War fulaynimadu maxay ahayd? War calaabaha ku yaala aamus. War ummadda la hadlina, sinjiga aabbihiin wase. Oo haddaad inanta la hadlaysaan, miyaydaan gabdha Habar Jecel a lahayn? Waxay raggan waaweyne macaawisaa sitaa. Anigu Hargeysa hooyadaa ma laha. Daahagaas kan daahagaas leeyahay ilkahala. Adeer daahagaasow, Muuse Abokor baad biciidaad waad garanaysaa. Muuse Abokor halku joogo maxaad ka soo cararta? Furinta maa tegtid haddaad nin tahay oo Faysal jeceshahay oo garhka yoolka jeceshahay oo maxaabiista aad jeceshahay? Furinta maad ka soo dagaalantid? Oo adiga mikrofoonka iyo naagaa hoostooda saa ugu jiray. Furinta maad aadi, daahagaasow? Daahagaasow, furinta maad aadi? Dee lagaa kari maayo, dee ma tegi karo, ila wuu garanaya waxa ka horreeye. Daahagaas hadduu nin yahay uu wax iska celin karo oo uu Dhulbahanta ka hadli karo, furinta Og baa la tegaya. Hargeysa Og maaha. Hargeysana Habar Jecla ma laha. Marti baynu nahay. Reerka hurda iska murqaamaya lugaha is saartay iyo Muuse Biixi iyo inaan hurdada ka kicin. Haddii kale goosha inagu soo kacaysa. Gabadhiina taqaana iyo Qadan Qaran baa soo kacaysa. Qadan Qaran yaa inaga celinaya? Sidii qooqaada qaranka Hargeysa inaga saaraysa. Qadan Qaran baa joogta. Aniga waa bahayeyihiin dadka Habaryanistu. Wallah awowgay bay dhaleen, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Garxajis waa aqaanaa, waxna waa galaan, waxna waa gudaan. Inaadan marti baynu nahay, Hargeysana marti baynu ku nahay. Waxba hayse ruuxina, dadkan ha iska dhaadhicinina. Isaaqa Hargeysa ma tiidin. Isaaqa Gar Adag baynu nahay, Isaaqa Qoorlugudu baynu nahay, Isaaqa barigaynu nahay. Hooyada aftada weyn ka was. Tuuladiisibuu ka soo cararay, misuu xuduuddii kale Etoobiya tegey, misuu yidhi annaga Hargeysa annaga iskale. Intuu qaad cano ilkuhu soo qolqolacsamay. Tukada maskaxdiina ha shaqayso. Sida ragga ha loo shaq, sida ragga ha loo fekero. Anahayn dee sida dumarka ordoo diracya soo xidha, sinjiga hooyadiin wase. Sida dumarka ordoo diracya soo xidha. Ilaa Habar Jeclay hadda wax kale inooma dhinna. Haddaba waxaa la dhahayaa Habar Jeclaa Faysal ugu aarisa Kiin Jaamac. Haddaba waxaa la dhahayaa garhka yogolka ayaa waxaa loogu aaraya Kiin Jaamac. Haddaba waxaa la dhahayaa inantaa waxaa loo xumeeyey maxaabiista ku xidhan Laascaano ee Muuse Bixi laga xidhay. Ma waxaana la dhahayaa 500 ee naga xidhan Kiin Jaamac baynu xidhaynaa? Dee inoo xidha, xareeya. Haddaba soo maydaan dayn waayin? Soo xafladeeda kama soo hor jeedaan? Kiin Jaamac inoo xidha. Waxaad tidhaha noo soo daaya Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka. Kiin Jaamac baanu haysanaa iyo ka yaree la socda timaha dabtay Warsangeli. Anaf Soomaaligaba garanana saa u soconayay. Halka saa u soconayay maxaad ka diidi? Muxuu sheegiba? Laba heesood buu leeyay, nafteedan mindi geliya hooyadaa usees la dhahu qaadaaba. Bal maxaad carruurta ka eriyeen? War ka xishooda, war Ilaahay ka baqa. War sidana si maaha. War Soomaali waa ina arkaysaa. War waa layna daawanaya. War waa laynagu berriba waxaan laynagu caynaya. War berrita waxaana lagu caynaya. War Ilaahay ha laga baqo. War waxaan ka joojiya ummadda. War dhaqan xumidan kala baxa. War garhka yogolka uma qaban karno Kiin Jaamac. War garhka yogolka uma qaban karno Kiin Jaamac. War Faysal Cabdi Bootaan uguma aari karno Kiin Jaamac. War fulaynimadan intaynu iska dayno. War Habar Jeclay, haddaynu wax tabanayno, war hubka inoo uruuriya. Hubka intaad inoo uruurisaan, waa tii laynaga qaaday hubkii, tii loo dhiibay Abaa Khaliife. War waxaad ina geysaan meeshii la dhihi jiray Dhulbahantuu joogin. Dhinacay inaga xigaan waa dhinacaas. Waa laga soo cararaya Dhulbahantii halkaa joogay. Halkan waxaa loo cararaya Habar Awal iyo Ciidagale. Why? Why? Sabab Dhulbahanta dhinacanuu kaa xigaa, Faysal dhinacanuu kaa xigaa. 70 kilomitir meel u jirta Qorlugud buu ku xidhan yahay. Garhka yogolku 70 kilomitir meel Oog u jirtuu ku xidhan yahay. Kiin Jaamac oo aynu awow u nahay oo dhiiggeenna ah. Alla, Faysal bay wax ka soo qortay. Faysal ay wax ka soo qortay, waa laga soo qoraya. UN ta Faysal wax ka soo qortay, Faransiiska wax ka soo qoray, Maraykanka wax ka soo qoray, cid kastaa wax ka soo qortay. Maxaa been loo sheegaya? Waar ninkii khaldan waa la sheegaya. Ilaahay baanu ka baqayna. Ummadda dhexdhexaad baanu nahay. Walaa Habar Jeclaana noqon, walaa ka Subeer Awal baana noqon, walaa Arab baana noqon, walaa Daarood baana noqon. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Yaa waar Ilaahay ha laga baqo xishooda. Waar Ilaahay ha laga baqo xishooda. Arka reer Sheekh Isxaaqow, in adeer waxba Subeer Awal ha soo qorqori. Adeerkaa garhka yogolka wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood. Orda u tag, soo daa. 70 kilomitir buu jiraa. Daahagaasna waxaan leeyahay adeerkiina, waxaan leeyahay ninka abwaankaana, adeer, haddaad geesi tahay, Oog baa lagaaga baahan yahay. Qori intaasaa isugu xidhxidho Waa inaad tiraa waan u dhimanaya anigu dadkayga, laakiin inan yar baan dirac la xidhanaya intaad go'saa isugu soo duduubto. Xagee naga heesaya? Aniga kaan Hargeysan ka heesayna gabadha Hargeysa kama hees kartid adiguna. Yaa kaa weydiinaya Hargeysa? Hargeysa yaa kaa weydiinaya? Habar Jecla wax laga weydiiya Hargeysa?